Kadib asna meesha ku dagaalamay, meeshuu sidii ugu dhintay.
Ninka dhintay hebel hebelaa la dhahaayey, hubkaanuu ku hubaysanay in meeshaas laga arkay ahayd.
Ismaaciil Aadan Cismaan oo afgarasho looga dhigaysanay iyo dhagarqabo kale oo geeriyooday ayaa diyaar u ahaa inay nafta dhaafiyaan sargaal ka tirsanaa ciidamada oo ay ku sugayeen afaafka hore ee masaajid uu ku oogayay waajibaadka Alle. Waxaase qadarta Eebba ka sokow dhagartaasi fashiliyey ciidanka aan muuqan ee ilaalada shacabka. 8-dii bishanaad ee sannadkan, askarta waajibaadka qaranka ka lahaa isgoyska Macalin Nuur ee degmada Dharkiinley ayaa shaki weyn ka qaaday eedeysanaha iyo dhagarqabaha dhintay, waxaana la siiyey amar ahaa inay iscaddeeyaan. Nasiib darase, xabad uu bilaabay dhagarqabaha dhintay ayaa keentay in halkaasi lagu toogto, iyadoona goobtuu isaga baxsaday eedeysana Ismaaciil oo ay ciidamada markii dambe isagoo dagaalamaya dhaawac ahna ay soo qabteen.
Garsoor, anoo ogol horta Shabaab waa ka tirsanaa, run waay. Anoo inta ka yaraa nin nabadoona ay geey macadaa liigey waxbarasho. Kadib markii liigey Bulfulaay, kadib Bu'aalaa liigey, Qorfufruy waxaasa nala bari. Kadib waxaa nala geey gobolka Bakool. Waa ka soo tagay waxbarashadii. Markii nala geeyey Fulaay nala geeyey, Fulaay kadib Bu'aalaa nala geeyey, Qorfurfuroy waxaasaa nala baray. Kadib waxaa liigey gobolka Bakool. Bakoolaan Bakool markii liigey, Bakoolaan ka soo dhuuntay, 20 jiroo liigu xiray, Shabaabkaa i xiray. Kadib Sacuudi aan u baxay. Sacuudi markii aan u baxay, Sacuudi aan ka imaaday. Sacuudi markii aan ka imaaday 2023 dhexdeeda aan ka imaaday. Shabaabkan waxay u dambeysay 2019-kii. Sacuudi Sabyaan ka shaqeynay. Sabya markaan ka shaqeynay, Jayzaana liigu soo taray, xabsiga Jaysaan. Nairobi aa diyaaran ugu dejisay. Nairobi kadib Muqdisho aa nala keenay. Muqdisho markii nala keenay, maamadaa soo salaana gashi, Shabeellaha Hoosaan aaday. Shabeellaha Hoos markiin aaday, laba tooka i xireen. Nala shaqeey, waa iskaga soo tagay shaqada, waa diid, waa iskaga soo tagay. Xamaraan imaaday. Xamar dugsi aan iska dhigay. Anoo dugsi aan dhigay, bil soo dhaxday soo waceen, nin adaan kuu baahanay inaan nala shaqaysid. Anoo asar aan tugtay dugsiga aan ka imaaday, macallin dugsi dareediisaan, macallin dugsi aan ku hayo. Dugsigaan ka imaaday, dugsi anoo ka masjidka agtiisa mooto bajaaj laba hal naag iyo laba wiil fuush aa meesha igu soo qaaday. Tabakaay midow aa liigey. Tabakaay midowda u socon markaan kuwa kale waa daateen, waa degeen. Aniga askarigan Shabaabka isku soo heli. Xabadda markuu u furo, meesha ku dagaalay, meesha ku geeriyooday asi tuuladiisa feeraha loo saaray.
Yaa ku soo wac adiga? Yaa ku soo wac?
Nin Shabaab aa isoo wacay.
Magaciisa muxuu ahay? Mis taqaanaan?
Ninka?
Ha.
Nin Shabaab ah ma kasaay. Nin ko-an laba ay soo wacay, mid waa kasaa, midna ma kasaay. Ko-an kasaa Alajiisa laa. Alajiis ninka isoo xiray waay, laba toog i xiray gurigii anoo joogo, maamad salaan oogu imaaday, i xiray waay.
Muxuu qabtaa?
Alajiis waxaa iska mid yahay raggan oo amar diidka, ninka ama ragga Shabaab ka goosta oo kale ninka qabto waay. Alajiisa laa. Markii ugu dambeysay waxaas igu soo xiray Ugunje, degmada Ugunje. Ugunjaan ka soo cararay, Muqdishoan soo galay, dugsigayaan furnay. Anoo dugsiga aan dhig, dugsigay macalinka dugsi aa kabiir waay, dugsiga aan joogay 10 bilood kadib aa shaqadan saan igu amreen, Shabaabna shuqul kuma leeyin.
Qofka kaloo kusoo wac marka muxuu ku leeyahay? Mootada sidai kugu timid iyo qaabkana fahansiin.
Mootada waxaa igu timiday 3 beri ka bacdi intii mootada ii imaanay aa $60 lii soo diri. 60-kii door markii lii soo diri, nala shaqeey waay. Ka bacdi mid kale isoo wacay, nin berigaan kuu baahannahay, meel inta inaan na raacdeen rabnaa waay. Anoo cabsanayo oo dugsigii masaajidka aan ka imaaday oo dugsigii aan ka imaaday aa mootadii aan soo raacay. Mootadii markii aan soo raacay, askarina waa soo wadaa. Markaa anoo jarayna dhidid iga baxa arkay, maxaa ku daaraysay meesha? Habad waa u furay, asaga meesha ku dagaalmay. Anina guryahan ku dhacay. Gurihii markii aan ku dhacay, liif iyo waxaas madaxa toddoba liif ay u dhacday, liif iyo waxaasaa liigu qabsaday. Kadib jilacoo lii keenay.
Mootada Yaa kugu soo xirooyey?
Haa.
Intee ka soo raacday? Intee kugu imaatay?
Mooto trade dugsi ay umaad, cid igu soo xirtay ma jiro.
Guriga dugsiga kugu timid?
Haa, dugsiga ayaga intii mootada iimaanay waxay dhihi jireen intaa joogtaa maqaayada ana jooga, dugsigaada inta waay marna.
Marka mootada intee u socotaa? Marka waa kusoo qaaday, intee u wadaan?
Mootada markii tradis igu soo qaaday, tabakaamidoo i geysay. Haa.
Tiradis miyaad meesha dugsi ku haysid?
Ya.
Dugsiga halkee ku haysaa?
Tradis. Haa.
Waa kusoo qaaday?
Haa.
Intee goysay?
Tabakaamidow.
Kadib?
Tabakaamidow kadib mootadii laba wiil anaa saddex uga hay, laba wiil iyo saddex iyo gabar ay fuuleen, kanaa i soo raacay. Markaan meelaa lagu baahan yahay soo sidhe an si wixii qorshe ay wateen ma ogi.
Muxuu ku sheegaa adiga? Qof laska soc wata maa taha? Muxuu ku sheegaa?
Kan waxaa si dhahay waa lagu baahan yahay, dadaa kuu baahan, soo si dhahay. Anan amarkiisa ma diidin, nin xubaysnaas ahay.
Amarkiis waa qaatay. Kadib markiis aan socdo kadib asna meesha ku dagaalamay, meesha sidii ugu dhintay.
Ada guriga ku orda ma jira marka?
Aniga guri iridiisaan iskaga dhacay, maa guri aan dhex galay ma jirto.
Haye.
Haa.
Ma taqaan asiga?
Allihii waa ka Allah, walaalkay muslim waay, ma masbidaay, Ilaaha ila og.
Maya, waxaas dhan lagaama rabo. Ma taqaana qofkaan lagu dhahay?
Ma kasaa, Ilaaha iga og. In badanaa sawirkiisii tusi, ma kasaay.
Sayid Axmed Cabdi Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Carab, kana ganacsada iibka doorada, ayaa isna loo haystaa inuu gabaad siiyo dhagarqabayaasha dilalka gaadmada ah ka fuliyey caasimaddii nawaaxigeeda, waxaana lagu soo qabtay xog uu bixiyey eedeysane Ismaaciil, taasi oo caddaynaysa xiriirka ka dhexeeyey. Xafiiska xeerraalinta ayaa soo bandhigay eedaha ay u hayaan labada eedeysane, xiriirka ka dhexeeya, caddaymo iyo sidoo kale howlihii ay u qabteen khawaarijta.
Waqtiga la qabto waa kanaa siduu u yaalo. Waxaa ka dareemaysaa, mudan guddoomiye, halkaas waxaa ka dareemaysaa isagoo dhaawac in la qabto oo faragalansa ah. Halkaas waa kanaa sawirka koowaad laga qaaday, saana u yaalay, dhaawacuu ahay. Waa markii la qabto, waa nolosha lagu qabtay. Kii kaloo horjoogihiisaana waa kanaa, oo asaga ninkaa maadaama uusan aqoon beledka, ninkan ayaa horjoogu ah. Ninkaan marka inta dagaalamay oo ninkan wuxuu ku dhahay ciidanka ka dhaga adeeg, dagaalkii ayuu ku dhintay oo ciidankii asiga dhex maray. Kadib, mudane guddoomiye, maxaa dhacay? Waa kana asagoo gargaar loo fidiyey. Marka hore soo u yiil fiiri, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, marka hore soo u yiil fiiri. Waa dhammaadka uu ka soo qaaday Etoobiya, waa goomankiisa u yaalaan, fiiri, mudane guddoomiye. Markaa kadib wuxuu u gacan galay dowladdii Soomaaliyeed, waa la daaweeyey, waxaa laga dhigay waa kaas. Ninkaan aadan aqoonsanayn ninkii hore ninkaan isma laha, macnaha waa ninka hadda maxkamadda hor fadhiyo, saa uma aalin hadda daa fiirsa xataa isma laha. Marka gargaarka loo fidiyo waay, gacantiisa waa la kabay, qarashaa ku baxa. Marka eedeysanahan iyo eedeysanaha kale relatedka ka dhexeeya maxaa waaye? Eedeysanahan, mudan guddoomiye, relatedka eedeysanaha asiga ka dhexeeya waxaa waaye xoog ayuu baxshay eedeysanaha marka la qabtay. Wuxuu sheegay: yaa ka taqaanaa Dabakaaye Madow? Waxaan ka aqaanaa hebel hebel oo Carab ah. Eedeysana Carab marka waa lagu howlgalay, waa la soo qabtay. Waxaa la sameeyey baaris moobeeladiisa ah. Maxaa soo baxay, mudan guddoomiye? Waxaa soo baxday baarista moobeeladiisa ah inuu eedeysanayaal keed wadaag leeyahay. Ninkan, nimankaan hadda aan tigta saarnay ayuu keed wadaag leeyahay, oo ay ka mid yihiin ninkaas Sayid Cali la yidhaahdo, nin ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waayo oo la yaqaano. Marka ninkaasuu uu leeyahay. Taas ayaa keenaysa marka iyo nambaradan kale oo maxkamadda si gooniya hadda inay arkayna umaleha si gooniya ula wadaagi doono oo aan hayno keed wadaagga ay yihiin. Mudan guddoomiye, waxaa la yidhahdaa Sayid Cali Axmed Cali, eedeysane la yidhahdo Siciid Muuse Tifow Raage Caan Cabi oo hore loo soo xiray oo hadda xabsiga dhex jiro ayay keed wadaag yihiin. Marka warqaddaana caddaynayso waa moobilkiisa marka la baaray waxyaabihii soo baxay ayay ka mid tahay. Taas marka maxay keenaysaa? Eedeysane Carab iyo eedeysane Saney relatedka ka dhexeeya iyo connectionka ka dhexeeya maxaa waaye? Waxaa ka dhexeeyo, mudan guddoomiye, laba arrin. Ninkan numberka mobilkiisa waxaa laga helay xiriir Shabaabaa laga helay, oo Shabaab hore oo la soo xiray oo la xukumay oo lagu helay faldambiyeedkii oo xabsiga dhex jiro ayaa laga helay mobilkiisa, warqaddaa ku cad.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa guda gashay dhegaysiga maragyada ay soo gudbisay xeerlaalinta, kuwaasi oo fuliyey howlgalka lagu dilay dhagarqabaha laguna soo qabtay eedeysanaha koowaad. Baare ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa garsoorka la wadaagay natiijada baaristiisa. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cismaan Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysan Ismaaciil wuxuu u gafay aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida. Fasaadu dhulkan ku ahay, xaaribuu ahay ummadda jidgal ku ah ee raba qof masaajid ku jiro masaakiin ah inuu masaajid dhexdiis ku dilo. Waxyaabaha waxaa waaye cajiibka ah oo naxariis darrada ee ka mid tahay qof Ilaahay inuu soo baxay la cibaadaysto, Ilaahay hortaagan, inaad adiga inta soo baxdo bastoolad soo qaadato inaad masaajidka dhexdiis ay ku dhex disho aad rabto. Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay oo khawaarijta lagu yaqaanay ka mid tahay. Mudane guddoomiye, marka wuxuu kaloo u gafay qodobka lixaad faqradiisa labaad, Shabaab inuu yahay asaa qiraala. Qodobka lixaad faqradiisa labaad caadi ayuu u galay, saddexaad uu galay tababaruu qaatay. Qodobka faqradda saddexaad waxay leedahay qofkii Shabaab ka mid noqda ee tababarta.
Qofka markuu ka mid noqdo iyo markuu tababarto way kala dembi badan yihin. Markuu ka mid noqdo oo caadi uga mid noqdo oonan weli tababar qaadan, markuu tababarto kasii daran yahay. Qodobkaas marka saas tababarkii loo eego 15 sano dhigaa. Toddobaadaa dhacday muu guddoomiyey, waxaa dhacday heesaso hub sharci darra ah oo cidna ku ogeyn oo khawaarijta in lagula dagaalamay ahayd oo dowladda bis loo ogol yahay iyo dadka iyada u sharciyeyso ayuu watay. Qodobka sideedaad isticmaalaa ka dhacay, wuu dagaalamay sida la sheegayo oy sheegeen markhaatiyaashii aan meeshaan keenay. 15aad waa shirqool iyo abaabul dembi. Waxaa jira dembi ka weyn in qof muwaadina oo masaajid ku jiro inaa abaabul dembi ah soo samaysaan, bajaaj soo raacdaan, ceelasha ka soo baxdaan, laba baskoolo soo qaadataan, meesha imaadaan masaajidka ahaa, meesha masaajidka aniga u fadhiisataan, adinkoo u fadhiisa inaa ciidanka idinku imaa iscaddayn in dhaho, markaasna aad baskoolada la baxdaan, ciidanka aad la dagaashaan, midna la dilo, midna la dhaawaco. Waa abaabul dembi waaye. Abaabul dembi intuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa inay jirto niyo ah in qof la soo dilo ama qof la qarxiyo ama qof la baaba'sho ama guri la galo ama ummad dhan la halaago. Marka ma dhacday abaabul dembi? Waa dhacday. Ceelasha ilaa dabakaayimadu intuu udhexayso o dhanaa abaabul ka socday, bastooladaha la soo qaataana kuu caddeeyahay taas. 18aadaa dhacday. Wuxuu ka qayb qaadanaya ninkan eedeysanaha koowaad ah in uu nin muwaadin oo masaajid ku jiro inuu dilkiisa qayb ka ahaado, ama dhammaystir ha noqdo ama kii koowaad oo gacanta koowaad lahaa ha noqdo, sidai khawaarijta aan ku baranay oo ay sameeyaan. 21aadna waa dhacday. Gacansiin ayuu ahaa oo ninkii uu la socday wuuna gacansiiyahay, kan kalena waa gacansiiyahay, labadu waa isgacansiiyahay, si oona ninkaas masaajidka ku jiro muwaadinka ah loo dhaafin. Marka intaas, mudane guddoomiye, waxay dhigayaan mid walba wuxuu dhigayaa waa ka culus yahay mid walba. Marka dhammaantood ninkan waa galay isku day dil oo qodobka ugu weyn ahayna waa galay, oo ninka uu dil rabay oo muwaadinka ah oo masaajidka ku jiray ciidankii ka badbaadshaa keena meeshaan. Marka waxaan codsanaynaa maxkamadda qodobadaas aan ku soo eedeynay iyo aayaddaas qur'aanka ah oo fasaadka dhulka ku haya ah inay maxkamadda qodobadaas ay ku xukunto, weliba xabsiga ugu adag ay qodobadaas dhigayaan inay maxkamadda ku xukunto eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha labaad, Sayid Axmed Cabdi Aadan. Sayid Axmed waxaa lagu soo qabtay xog uu baxshay eedeysanaha koowaad. Sidoo kale gabaasiye inuu yahay ayaan dareemaynaa, maxaa yeelay waxaa kuwa caddaynaya laba arrin. Wuxuu xiriir la leeyahay eedeysanayaal kale oo Shabaab ah oo la xukumay oo dembigii lagu helay. Sidoo kale waxaa sheegay xogta uu ku baxshay eedeysanahan oo la qabtay isagoo faragalansa, isagoo caadi oo la tilmaamo maaha, mudane gudoomiye. Waxaa la qabtay isagoo faragalansa oo dembigii faraha kula jiro eedeysanaha koowaad. Kaas ayaa sheegay. Marka waxay ka dembi culus tahay qof caadi loo qabtay iyo qof dembigu faraha kula jiro, way kala dembi culus tahay. Qofkaasaa marka saas u sheegay. Waxaan ku soo eedeynay marka qodobka lixaad faqridiisa labaad iyo qodobka 14aad. Qodobka lixaad faqridiisa labaad meesha waxaan ka dareemaysaa ma hayno meeloo tababar ku qaatay eedeysanaha labaad, laakiin waxaan haynaa inuu Shabaab ku biiray. Maxaa caddeehayo? Connectionka, xiriirka ay leeyihiin. Maxaa kaloo caddeynaayo? Xogta uu baxshay eedeysanaha koowaad ee ah Shabaab ayagaa is yaqaana, macnaha Shabaab shabaab kale la yaqaana, qof kale ma yaqaano, asagaas marka sheegay. Qodobka 14aad marka wuxuu sheegaya, qodobka 14aad wuxuu sheegayaa in case ninkan hadduu ku marsiyoodo, waxaan leeyahay waxaan ka ganacsadaa doorada iyo bagaashka, hadduu ku marsiyoodo Shabaabka soo wacay muxuu u sheegi waayey oo xiriirka uu la leeyahay oo daqiiqadaha badan uu la hadlahay muxuu u sheegi waayey? Qodobka 14 wuxuu sheegaya marka waajibnimada falal argagixiso amna xubnaha argagixisada in la sheego waajib waayu leeyahay. Qodobkaas markaasna ciqaab uu dhigaya. Lixaad faqridiis labaadna wuu ku dhacay, kanna wuu ku dhacay. Ma heeno meeloo hub ku qaatay. Qodobka toddobaad ku eedeyn leen ku eedeyn waxaan ku eedeynay haddii ganacsado isku sheegay, ganacsadaha uu isku sheegay haddii ay soo waceen Shabaabka waa la hadli karaa, waa soo wici karaan ayagoo baad ka rabo. Waxaa la rabaa markaas inuu laama amniga la wadaago. Ma sameeyey? Ma sameyn. Qodobka 14aad marka wuxuu leeyahay waajib waa uu leeyahay. Weliba wuxuu dhigayaa waajibnimada nimankaa Shabaabka waxay kaa qaadanaya inaad sheegta iyo nambarada aad la wadaagtay. Qodobkaas marka wuxuu dhigayaa 5 sano u dhigayaa qodobkaas bis marka la eego. Qodobka lixaad faqradiisa labaadna wuxuu dhigayaa 15 sano u dhigayaa. Marka maxkamadda inay intaas u fiiriso oo qodobada aan ku soo eedeynay iyo sanadada ay dhigayaan oo meesha ku xusan in asna ku xukunto maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in xorriyaddooda la siiyo muwakkiliintooda.
Ismaaciil wuxuu ahaayaa la yidhi killer, qof wax dilaayo ahaayaa Allah. Qofka wax dilaayo, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, ciidanaa ciirsanayo xabad ku ridaa Allah. Ciidankii inta markhaatiga waxay dhaheen xabadow nagu soo ridaayo, annagana xabadaa ku ridna. Aaway xabadii? Intee taallaa xabaddaas? Ma jirto waay.
Hadday jirto waa la keeni lahaa maxkamadda. Wax loo keenay ma jirto. Xabadda la keenay ninka dhintay lahaa oo weliba magaciisii la aqoonin inay helaanay ahayd laamaha baarista. Ninka dhintay hebel hebelaa la dhahaayey, hubkaanuu ku hubaysanay, in meeshaas laga arkay ahayd. Ma la keenay, mudane guddoomiye, wax la keena male. Waa soo koobayaa maxkamadda sharafta leh. Meeshaan waxaa ka dhacay maanta aan arkaynay oon marnaba la waafajinin qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, marnaba aan la waafajinin qodobka 163 isla xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, ugu horeyn Axmed meeshaan waxaa ka cad labadaas qodob inaysan dul saarnayn. Qodobkan la soo qaatay ee lixaad hadda afkiisuba wuxuu ka dhahay, khayr Allah siiyo xeer ilaaliyaha, markii hadda uu hadlaayay meeshaasay igu qoran tahay, afkiisa wuxuu ka dhahay qodobkan lixaad saas uguma cadday karna, laakiin qodobkan 14aad haddana wuxuu yidhi labada qodobba hala ii dul saaro, xilliguu ku biiray, meeshuu kaga biiray, waqti ciddii ogeed, waxay aabihii uu ka qabtay inuu ku sheegay ahayd. Qodobka lixaad sida uu sheegayo lama haayo, ma kori karo Axmed. Qodobka 14aadna wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay warbixin xogtaasoo ku salaysan fal ama fal argagixiso. Xog maanta la dhihi karo 14 Axmed fal argagixiso xogtiisaa laga helay ma la keenay meeshaan? Ilaah idinku dhaariye, waa maya. Waxay keeneen bes nin xabsiga ku jiro oo xiran oo xukun ku dhacay oo la xiriirayo. Goormay la xiriiray? Taariikhdow la xiriiray? Maxaa waay xiriirka ay sameeyeen? Maxay ku wada hadleen? Ma qorna, intaba lama sheegin, waa la xiriiray bes. Marka taas waxay dhigaysaa Axmed inuu meeshaas berri ka noqon doono hadduu Alle idmo. Laakiin tan lagu sheegaayo qofuu dili rabay Ismaaciil, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar haddaanba lasoo cadayninba qofkii la dili lahaay oon la dhihi karin Sheekh Xuseen waaye ama Sheekh Faarax waaye, maxkamadda inay dib u fiirsaa rabaa. Dhamaystirka saaxiibkayaan siinaa, qodobadeyda difaaca intaasi ku egyihiin. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxaa soo haray Sid Axmed. Sid Axmed waxaa laga soo qabtay Garasbaaley. Gurigiisii lama tegay? Maya. Asiga hub ma lagu soo qabtay? Waa maya. Waxaa la sheegay oo kale ah xiriir dhexmaray telefoonkiisa iyo telefoonna kale. Nafteeda inay sax tahay maxaa caddaynaya? Wax caddeehay ma jiro. Maxkamadda sharafta leh, maanta oo aan maxkamadda hortaaganahay, muwaakiliintayda wax qiraal ah oo shabaabnimo ah, Ismaaciil markaa ka bilaabo, asiga ayaa sheegay waa ka mid ahaa jiri. Wax ka soo inteeyey xafiiska xeer ilaalintana ma keenin, asigana ma sheegin. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Ismaaciil inay u tixgeliso qodobka 40aad farqadiisa ga intii asiga as sheegtay maanta. Maxaa yeele markhaatina ma la keenin, xafiiskana ma caddaynin. Inta asiga as sheegto oo keliya inay maxkamadda u tixgeliso. Waxaa ii soo haray Siid Axmed. Siid Axmed, maxkamadda sharafta leh, waa nin oday ah, degan, caruur leh, Garasbaaley, ganacsato ah, weligiisna aan shabaab noqon, xiriir shabaabna isi jirin. Xafiiska xeer ilaalintana hadda maxkamadda horteeda waxaa iska caddeeyay inaan wax xiriir shabaab ah, qodobka labada qodob isku, qodobka lixaad iyo qodobka 14aad, wax xiriir kama hayno yidhi. Laakiin mobeelkiisii ah wax laga helay mobeel. Marka maxkamadda sharafta leh, qofka bini aadanka ah haddii ay jirta lacal hatee waa dhici kartaa, laakiin Sid Axmed waxaas og yahay oo shabaab xaggiisa ma jirto. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Siid Axmed 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya inay u qaadato xoriyadiisna isla maanta dib ay ugu soo celiso. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.